Madasha xisbiyada qaran oo soo dhoweeyay go'aankii ka soo baxay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku celisay baaqii 13-ka bisha May ay soo saartay, kaasoo lagu dalbaday in ciidamada Itoobiya aan ka mid ahayn howlgalka Midowga AMISOM laga saaro gudaha dalka. Madasha xisbiyada qaran waxay ka mahadcelisay in la caddeeyo tirada dhabta ah ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaasoo tiradiisu tahay 19,626 askari. Waxay sharciyad u haystaan in gudaha Soomaaliya ka howlgalaan ilaa 28-ka February 2021-da si ay gacan uga geystaan in dalku ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Madashu waxay ka walaacsan in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dowladnimo, madax-bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay 1992 tirsigeedu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520-ka oo soo baxay sanadkan 2020-ka. Gabagabadii qoraalkaas oo toos ugu socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaa lagu baaqay in il gaar ah lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidanka aan AMISOM ka tirsanayn ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la furto madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladda kala guurka ee doorashada dalka ka dhaceysa 2021-da. Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta Goobjoog.